إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى في السر والنجوى، فإن من اتقاه وقاه، فإن من اتقاه وقاه، ومن توكل عليه كفاه. هاتان الجملتان جملتان عظيمتان. من توكل على ربه كفاه أمر الدنيا والدين، أمر الدنيا والآخرة، ومن استقام على الطريق والصراط المستقيم هداه الله تبارك وتعالى وألهمه كل خير. فنحرص كل الحرص على الاستقامة والتقوى والتوكل على ربنا تبارك وتعالى. أيها المؤمنون، Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bilaha tirsigooda waa 12 bilood. Waxaa ka mid ah, Rabbi baa dhihi subxaanahu wa tacaala, 4 bilood oo xurmo gooni ah uu Rabbigeen siiy subxaanahu wa tacaala. Ina ciddat ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa alsamaawaat waalard minha arbacatun xurum. Afar xurmad gooni ah lah ayaa ka mid ayuu Rabbigeen leh subxaana wa tacaala. Nabigeennana calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid muttafaqun calayhi ah, zamanka wuu soo wareegay maalinta Ilaahay samaawaadka iyo khalqiga u uumay laga bilaabo wuu soo wareegay, istadaar, wareeg ayuu soo sameeyey. Marka sanadkii waa 12 bilood, afar ka mid ah ayaa xurum oo xurmada ayuu nabig sala allahu calayhi waali wasalam. Markaasuu Rabbigeen xabad xabad Qur-aanka uguma sheegin, laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa noo carifay oo wuxuu leeyay saddex way isku xigaan: waa Dulqicdo oo hadda weli aan naga dhammaanin oo maanta 29-keeda ah, iyo Dilxija oo insha Allah kaabiga noo soo Allahna gaarsiiya, iyo bisha zakada u naqaano Muxaram oo ku xigta. Saddexdaa bilood waa isku xigaan ayuu nabiga leh sala allahu alay wasalam. Tan afaraadna waa Rajab oo niminka reer Mudar ay aada u qiimeyn jireen, oo Jumaada alaakhir amaba Jumaada thani iyo udhexayso Shacbaan ayuu nabig leh sala allahu calayhi waali wasalam. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Rabbi amar ayuu bixi, wuxuu leeyahay war naftiina ha dulminina oo dulmi ha la imaanina. Dulmiga aad la imaana qofka inuu muxuu ahaa xaq alla ka gaabay waa dulmi, oo cibaadaadka laga rabo ka gaabay waa dulmi, oo tawxiidka uga horreeyey. Waxaa kaloo dulmi ah in xuquuqda ibni aadanka uu ku dhaca waa dulmi. Dulmiga waxaa weeyaan mid yar iyo mid weyn ayuu leeyahay. Kan u weyn waxaa weeyaan ina shirka la dulmun cadiim, shirkiga ayaa dulmiga ugu weyn ah. Marka dulmiga qofka inuu naftiisa dulmiyo, ama xaqi alla uu dulmiyo, ama cibaadaadkii rabbi ka rabi uu la imaan waayo, ama makhluuqii, ama carab uu ku dulmiyo, ama il uu ku dulmiyo, ama adin uu ku dulmiyo, ama xataa qalbi uu ku dulmiyo, intaba in la ogol yahay ma ahan weyaan. Marka bishaan dulmiga sidiisa lama ogola. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyo dulmiga naftayda ayaan ka xarimaya, isdulminina ayuu Rabbi leh subxana wa tacala, xadiis alqudsi saxiixa. Marka laakiin bilahan afarta ah dulmiga wuu sii daran yahay oo waxaa weeyaan culayskiisa ma yara. Xilli alla u xurmeeyey oo weliba amar uu ku bixi inaan dulmi lala imaanin, qofkii dulmi la imaado marka xaalad adag ayuu ku jiray. Bilmuqaabil marka xaalad haddii ay noocaa tahay, annaga muslimiin haddii aan nahay, bilahan afarta ah Rabbi wuxuu noo dhex dhigay cibaadaadkii xajka bishii lagu gudanaayey. Waxay ka bilaabmaysaa oo ashhur xajka waxaa weeyaan waxay ka bilowda waxaa weeyaan bisha hadda aan ku jirna iyo waxaa weyan bisha ka horreysay. Marka ashhur xajka meesha ugu muhiimsan waa tobankan oo camalka xajka la guta inteeda badan. Tobankan ugu muhiimsan, tobanka iyaga marka Ilahay baa ku dhartay subxaana wa tacaala oo waalfajri wa layaalin cashr, tobankaas habeen ood Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Jamaahiir ahlicilmi oo ugu horeeya xabrulumma turjumaan alqur'aan Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ley waa tobankan Dilxija, saasay leeyihiin. Marka tobankaas Rabbiga baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nabigeena calayhi salatu slam wuxuu sheegay ayaamaha adduunka Inay ugu fadli badan yihiin habeenadaas 10-ka ah ayuu nabigeena sheegay sal l slam, xadiis saxiixa. Ayaamahaas, cafwan, 10-ka ah inay ugu fadli badan yihiin. Sidoo kale camalka lala imaado 10-kan maalmood camal u dhigma ma jiraayo. Camal qof uu sameeyo oo maalmo kale uu ku sameeyo oo camalka uu maalmahan ku sameeyo ka fadli badan ma jira ayuu nabigan leh sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Azka riwaayadan hadda halkaanan ka akrinay ka nadiifsan oo ka daahirnimo badan ma jirta ayuu nabigan leh sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xataa jihaadkii ayaa la weydiiyey, markaasaa wuxuu yidhi: wala aljihaad ilaa qof naftiisii iyo maalkiisii jihaad la aaday, kadibna naftiisana la dilay oo waxaa weeye qorta laga jaray ama la dilay, xoolihiisina la dhacay, oo isagoo muxuu ahaa waxba aan la soo laabanin. Qofkaas waa gooni. Laakiin xataa jihaadka 10-kan maalmood camalka caadiga oo la sameeyo ayaa ka fadli badan ayuu nabiga leh sala allahu calayhi waaalihi wasalam. 10-kan maalmood Rabbiga subxaanahu wa tacaala ayaamo waxaa jirta uuna faray: wadkuru llaha fii ayaami macluumaat. Ayaamaha macluumaadka oo la yaqaano oo alla inaan aada u xusna oo rabbigeenna faray, waxay leeyihiin dhowr ama muxuu ahaa koox badan oo mufasiriinta ah, waa 10-kan maalmood ee Dilxija. Sidoo kale 10-kan maalmood oo Dilxija oo nagu soo beegan ama nagu soo aadan waxaa ku sugan laba maalmood oo maalmaha kale aan la mid ahayn. Yowmu Carafa ayaa ka mid ah. Yowmu Carafa fadaaisheeda iyo wax ku sugan wax inaba caadi maaha. Kolleyba insha Allah tabaaraka wa tacaala khudbada dambe yowmu Carafa way ka soo horeyn, khudbada ka soo horreyn doonta insha Allah tabaaraka wa tacaala. Wa caleyhi marka xilligaas ayaa yowmu Carafa iyo fadliga ku sugan iyo laga hadli doonaa kolleyba insha Allah tabaaraka wa tacaala. Marka yowmu Carafa iyo yowm anaxr, nabigeenana calayhi salaatu wasalaam yowmu naxriga si gooni ahaan iyo maalinta ka dambaysa oo dadka ay Mino ku sugnaan, yowm alqarri loo yaqaano oo lagu sugnaani 11aadka ah, maalmaha iyaga nabigeena wuxuu ku sheegay sal allah alay slam maalmaha alla agti ugu weynaanka badan inay yihiin. 10-kan maalmood cibaadaadka inta ugu muhiimsan oo ummahaatulcibaadaadka loo yaqaano ayaa ku wada urursan ood rabbigan subxana wa tacala ku ururiyey. Waa soonkii oo muxuu aha Carafa in la soomo soo laisma farin qofka aanan xaaji ahayn, soonkii ayaa ku sugan. Waxaa weeyaan salaaddii waa la tukani, sidoo kale waxaa weyan xoolihii waa la bixin oo infaaqii meeshuu ku jiraa, xajkiina waa la gudani. Ummahaat alcibaadaat, tawxiidkiina waaba asal oo intaaba qof aan tawxiid wadanin haba yaraata waxa wey ma gudan karo, mana ka ansaxaysa. Marka arkaanulislaamkii oo dhan ayuu rabbigeen subxaanahu wa tacala meesha iyada ah ama inteeda badneed uu ku jamciyey. Ikhwaani karaam, marka ayaamahaas ayaa nagu soo foolo, nagu soo aadan. Waa fursad aada u weyn oo annaga Rabbiga subxaana wa tacaala uu gooni ahaan noo siiyey. Dad badan ayaan la siinin oo maanta qubuurta dhex yeelaan dhowrka mitir ah. Ilahi u naxariis subxana wa tacaala. Aadna u rajaynayeen inay gaaraan ayaamahan. Marka inaan kuwa ka dambay gaari doono Ilahay baa ogson subxana wa tacaala. Marka 10-kan maalmood seen ku qaabilaynaa? Saddex arrimood aan ku qaabilno. Tan koobaad, aan dunuubtii 15 maalinta aan gaarnay ilaa maanta inta dembi oon galna aan ka tooba keenna. Mid alla xaggii aan ka galnay oo xaq alla ah iyo mid xaq bini aadan ahba noqdee, aan isdhaqno oon isnadiifinna. In laga tooba keena dunuubtana waa waajib. Ilahi wuxuu ley subxana wa tacala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuminuun lacalakum tuflixuun. Wa Ilahay u tooba keena muminiintiyey inaad liibaantaan aad mudan tihiin. Marka Allah soo wada noqono. Qodobkaas waa qodob aada muhiim ah. Ilaahayna subxaana wa tacala wuu ku farxi. Markaad Allah subxaana wa tacaala kugu farxa, cibaadaadkaada waa la aqbali oo dembigaada la dhaafi oo waxaa wey darajada la saramarini oo ducadaada la ajiibi oo khayr o dhanaa lagu siini. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku farxi waa inaad hadeertaan fadhiga aad fadhida aad Allah subxana wa tacala wax alle wix dembigood ka gashay aada ugu soo noqoto, wixii khalqiga aad ka gashayna aad ka towba keento oo xuquuqdii aad iska celisid, dadkii aad xataa aad aqooninna istikfaar iyo dembi dhaaf aad alla weydiiy subxaana wa tacaala, iyo wixii muxuu ahaa culimada ay fareen in la maro aad martid adoo nadiifa. Marka 10-kan qaabil oo Rabbi subxaana wa tacaala ducadaada iyo khayrka aad geysanaysa Allah kaa aqbalo. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, ahlu taqwa qofka si uu noqdo. Qodobka labaad, 10-kan maalmood inaad ka faa'iidaysato ood inta ugu badan oo khayr ood geysan karta aad geysato. Haddaba go'aanso, go'aan qaado.
Wax alle wixii mashaaqil aha kugu xirnaa oo kaa muxuu ahaa hor istaagi jiray qur-aan akhrintii iyo khayrka aad samayn lahayd, iska wada muxuu ahaa xir ama iska yaray oo go-aan qaado. 10kan maalmood inay kusoo mari ma ogid, anna ma ogi, adiga ma ogid. Aan go-aan qaadano inaan waxaa weyaan ka faa'iidaysano. Haddii aad go-aankaa qaadato marka ay kuu soo gaarto ood Rabbi ku gaarsiiyo, shaki ma lahan Ilahay icaanadiisana subxaana wa tacaala waad helaysaa. Xataa qofka isagoon gaarin hadduu dhinto ood Ilaahay ofsado subxaana wa tacaala ama aan wada gaarin, waa loo qori. Nabigeena noo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qodobka saddexaad u dambeeyo, qofku waa inuu macaasi ka fogaado, dembi o dhan ka fogow, dembi o dhan ka fogow, alsagiir waalkabiir, nooc kasta ahaado. Kan qalbiga ugu daran khatar waa qofka mishkiladda mogta carabka iyo indhaha, qalbigaan ayaa xukuma torku halkaas. Nabigeena soo sheegay sal allah alay slam, wa ina fi ljasadi mudqa, jirka waxaa ku dhex jirta gobol yaroo hilib ayaa ku jira, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, jirkao dhan ayaa muxuu ah wanaagsanaan haddii qalbiga uu hagaago, indhihii hagaagi oo carabkii hagaagi oo xibnihii hagaagi oo cibaadadii hagaagi. Haddii kaas uu fasaadana wax dhan waa fasaadeen ayuu nabigaan cadayna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka macaasida aan ka fogowno, daci dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqa, dunuubta teeda yar iyo tan weyn ba isaga tag, taas ayaa Alla ka baqitaan subxaana wa tacaala. Saddexdaas qodob ayaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah tabaaraka wa tacala bishaan oon kaga kala hortegaynaa calamada muxuu ahaa iyo geedaha qoyan iyo ubaxa lagala hortegi bishaan waa saddexdaa qodob: Allah in loo soo noqo subxaana wa tacaala, inaan go-aansan inaan ka faa'iidaysano, iyo inaan macaasida Ilahay ka fogaano subxaanahu wa tacaala. Ilahay baan ka baryana subxana wa tacaala inuuna waafajiyo. Ikhwan ikiraam, waxaa weeyaan acmaal aada u badan oo runtii qofka mu'minka ah inuu la imaado loo baahan yahay, oo laga yaabo inaad Ilaah subxana wa tacala qayb badan kaa waafajiya ayaa jirta, oo qur-aan akhrintii ay ka mid tahay, way ka mid tahay istikfaartii, way ka mid tahay labadii na dhalay in baarnimo loo sameeyo haddii ay nool yihin, hadday dhinteenba. Haddii ay dhinteen waa loo ducaynay, sadaqana waa loo bixini, qaraabada in la xiriiriyo, yacni acmaalulbiri dhammaanteed ha yaraysanin, la imow. Qodob gabagabada aan kusoo gabagabaynay kelimada ama khudbada, ikhwaani kiraam, in udxiyo lala imaada ayaa mashruuca oo Rabbigan unoo jiday subxaana wa tacaala, nabigeenana uu muxuu aha qowl ahaan iyo ficil ahaan u jiday calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii awood lah inuu udxiyadaas u diyaar garoobo waa arrin ma'muur ahoo laisfaray. Amarkaasna sida raajixa ah waa istixbaab in sha Allahu tabaaraka wa tacala iyo sunna, ajir weyn ayaana ku sugan siduu nabigeena cadday sala allahu calayhi waali wasalam. Diyaar garowgaas marka qofkii go-aansada oy go-aan ka tahay inuu udxiyada iyada muxuu aha qalo, ha iska ilaaliyo inuu cidyaha iska jaro. Maantadan wax alle wix dheeri ahaa oo tin ahaa maanta iska hagaaji, berri lama huba inay noqotaa laga yaba taarikow. Iska hagaaji, cidiyaha u dhawaanin, timiha u dhawaanin, jirkaada wax laga goynaa iska ilaali. Nabigeena ayaa cadday sala allahu calayhi waali wasalam. Marka maalinta ayada ah oo udxiyadaada aada gowracda kadib ayaad hawsha ayada iska hagaajinaysa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waana amarka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Umu Salama ay nabigeena ka warinaysa, nabigena wuxuu leh sala allahu calayh waali wasalam, bisha Dilxija haddii ay gasho oo midkiinna uu doono inuu udxiyo gowraca, yuusan timihiisa wax ka qaadin, cidihiisa yuusan wax ka qaadin, riwaayad kalena jirkiisa yuusan wax ka taaban ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waali wasalam. Rabbigan waxaan ka baryana subxana wa tacala biasma'i xusna wa sifaati alculaa inuu bishaan Dilxija anagoo amni iyo iimaan haysana na gaarsiiyo, caafimaad haysana na gaarsiiyo. Rabbigan subxaana wa tacaala acmaasha iyo khayrka u dhex dhigayna aan kuwa ka faa'iidaysto oo Rabbi uu ka aqbala naga dhiga Rabbigan subxana wa tacaala. Ilahi subxana wa tacaala inta xajinaysa xajka Allahu yasiro, inta aan xajinin Rabbigan subxaana wa tacaala xajka Allah u furo, asbaabtiisana Allah u taysiiriyo. Dhammaanteenna inta soo xajisa, intaan xajininba, Rabbigan subxana wa tacala xaj soo soo wixii ka bilowdo xajka Allah noo yasiro. Rabbigan subxana wa tacala abwaabta khayrkoodna Allah noo yasiro. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu cala man amarakum Allah bisalatu wasalam caleyh, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin alaimati almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saari asxaabi nabiyika ajmaciin wacan altaabiciina wataabiciihim wman tabicahum biixsani ila ywm addiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadila ashirka walmushrikiin, wadamir acdaaka acdaa diin ya rab alcaalamiin. Allahuma aamina fi awtaanina waaslix daata baynina wahdina subula asalaam.
Wajanibna alfawaaxisha ma dahara minha wabatan ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nacuudu bika min albaras waljunuun waljudaam wamin sayi alasqaami ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina min ladunka raxmata wahayi lana min amrina rashada. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.